Halkaasi iyo sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isna maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo oo ka degay magaalada Ankara la yidhaahdo. Maxaa halkaasi ka socda? IGAD iyo shirkii Somaliland shirqoolka lagu dhigay ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti kaga dhuumanaysay inay iyadu si toos uga hor timaado dowladda Etoobiya oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda war ay soo saartay oo dowladda Etoobiya ay caddeeyeen inaysan shirkaasi qeyb ka ahayn. Xalay ayuu hadlay la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo si cad u sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis sharciya oo markaasi hordhaca oo ay wadagaleen Hargeysa iyo Addis Ababa, weliba ay og siiyeen ama ay la socodsiiyeen dowladaha Afrikaanka, kuwa EU-da ku jira, IGAD iyo kuwa beesha caalamka intaba. Dhowrkaa qodob haddii Ilaahay yidhaahdo ayaynu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan doonayaa bal maanta magaalada la yidhaahdo Berbera maxaa ka dhacay, berise muxuu yahay wafdigaa ka socda dowladda Etoobiya ee kusoo wajahan, yaase wafdiga dambe ee ka dambeeya wafdigaasi uu noqon doonaa? Soo dhawaada dhammaantiin. Halkan warbaahinteenna, inkastoon aad iyo aad u jecelahay inta badan xoogahan idin siinayo, kadib waxaa ku aragtaanuun iyadoo kuwa maxalliga ay inta badan maaragtay ay u falanqeynayaan, waayo anu war ma keenaan, xog baan keenaa inta badan. Idaacadda Radio Rusha way ka duwantay, waxay waa xog, maaha falanqeyn. Facebooker ma yihi, halkan lacag kama sameeyo, youtuberna ma yihi, TikTokna maba lihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan ugu hiliyaa wixii xog ah xaqiiqi ee positive ee deegaankooda iyo dalkoodaba ka socda, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto dhinaca diblomaasiyadda, hadday noqoto dhinacyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasi haddii aan laydmo waxa weeye ay faa'iidadu ugu jirto dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba. Marka horeba halkaan isla yara eegno haddii aan laydmo warkii xalay maahay habeen hore ka baxay idaacadda oo haddeer ay warbaahintu falanqeynayso. Waxaan idiin sheegay cidda wafdiga koobaad hogaamin doonta intiinay la socotay. Waxaan idiin sheegay wafdiga ka dambeyn doona, laakiin Berbera wixii maanta ka dhacay waa idiin dul istaagay.
Waxaa jira wefdi kale oo isaguna kasoo kicitimaya wadanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku kulmi doona magaalada Hargeysa. Taan kale ayaa waxa ay u socdaan saddex ujeedo oo
Laakiin muhiimadaan idiin xasuusinaya waxa weeye, 2 habeen ka horba waxaan idiin sheegay in wafdi Imaaraadka ay imanayaan. Waxaan idiin sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya inuu imanayo. Haddaba maanta magaalada Berbera la yidhaahdo waxaa yimid saddex diyaaradood oo ay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay leeyihiin oo kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Berbera International Airport ee ku yaala gobolka Saaxil, magaalada Berbera la yidhaahdo. Wufuud dhinaca militariga ah iyo sirdoonka ah baa la socday. Halkaasi waxaa kula kulmay saraakiil dhinaca sirdoonka ah iyo sidoo kale amniga qaranka Somaliland qaabilsan oo hayado kala duwan oo markaa ka socda dhinaca amniga ee Somaliland. Wafdigaasi Somaliland way kusoo wajahan yihiin. Waxaa kaloo aan idiin sheegay 2 habeen ka hor in isna wafdi ballaaran oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay kusoo wajahiin magaalada Hargeysa. In saxaafadeennii xoogaha isan baari karayn ama aanay maaqaan qolooyinka Soomaaliya, iyagu waxaan jirin baaba wax ka dhigaan, laakiin inay kuwiin inkaar baa ku dhacdayo. Mar dambe ayay wararka ummadda reer Somaliland positiveka soo gudbiyaan, laakiin waxaan ku buurinayaa inay raadiyaan oo ay baadhaan waxaa Somaliland danta wa Somaliland haddeer iyo waktigan iyo sanadkan iyo bishaan aynu ku jirnaa waxay u tahay bilihii iyo wiigagii iyo maalmihii ugu qiimaha badnaa 33dii sane haddeer ugu dambeeyey. Sidaa la socotaan, Jamhuuriyadda Jabuuti oo haddeer haysa shirguddoonka urur goboleedka la yidhaahda IGAD baa waxay soo saareen warqad qoraala oo ay ugu yeedhayaan inta ku jirta ururkaasi. Marsii horreysay waxaa diiday dowladda caskariga ah ama militariga ah ee ka talisay dalka Suudaan, inkastoo nin kaloo isna askariga ku haysto, laakiin qolada la aqoonsanyay. Iyagu waxay yidhahdeen anagu shaqo kuma lihin, imaan mayno meesha. Waayo warqadda waxaa ku qornayd in lagaga hadli doono khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo arrinta Suudaan dhexdeeda. Iyagoo halkaas uga baxay.
Etoobiya ayaa hadeer ugu dambeysay oo iyaguna waxay soo saareen inaanay shaqo ku lahayn oo aanay teginin meesha Kampala la yidhaahdo. Sidoo kale South Sudan ayaa iyaguna ka biyo diiday oo mar sii horreysay soo saaray inaysan kasoo qayb gelin. Markaa yaa isku soo hadhay? Waa Uganda iyo Kenya iyo Jabuuti. Marka shirkaasi sidaa ayuu ku baaqday, maadaama oo dowladuhu waxay priority-ga siiyaan ama waqti geliyaan maxaa dalkaaga iyo dowladdaada dee u dana. Etoobiya oo dagaal diblomaasiyadeed ku jirta oo Somaliland xidhiir la samaysay, in waqti lagaga lumiya Uganda shir lagu qabanaya, wax alaala wax macnay u samaynaysa ma jirto. Qolada Suudaaniyiintu iyagu waxay ku dacwoodeen oo ay yidhaahdeen heshiiskii hore ee labadii oday lagu dhexdhexaadiyey isku haystay meesha, dee IGAD waxba kamay qaban. Marka IGAD waa fadhiid, waayo dalna dal ma xukumo, dalna dal shuruucdeedii ma raaco. Wixii lagu heshiiyey axdi qarameedkii lagu dhisay IGADna cida ixtiraamtaa ma jirto. Eritrea ma ixtiraamto, waa tii iska soo gashay Jabuuti, dhul badan iskaga qaadatay. Etoobiya ma ixtiraamto, waa tii ciidamadeedu iska galeen Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waa kuwii madaxa isku marnaa. Etoobiya iyo Eritrea de waxa kala taagan waa ogtihiin. Marka wadamo kala tega weye IGAD, yani magac ahaan bay u jirtaa, laakiin mabaadi ahaan iyo haddii la idmaayo waxa weye urur ahaan uma jirto. Marka waddan waliba dantiisu raacda, qolo waliba danteeday raacata. Arrintaasi maxaa Somaliland ugu jira? Waxaa Somaliland ugu jira heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen in waddamada safka hore ay ka hadlaan, ay furaan, waxay ku keeni lahayd culays diblomaasiyadeed. Marka inay Etoobiya veto power isticmaasho, yidhahdaa annagu iman mayno, iyagoo ay yihiin waddankii ugu tirada badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, waxaa IGAD la yidhaahdo inay soma maqashaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo veto saaray iyadoo laga hadlayo arrin Israa'iila, inay Etoobiya veto saartay, tirada annagu imanba mayno, waxay u tahay Somaliland guul diblomaasiyadeed iyo ku socod is-ictiraafkii Muqdisho iyo Hargeysa. Intaa maxaa dheer? Intiina ku xidhan baraha bulshada ama xaqiiqda og, waxaa dhammaantiin la socotaan magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, safaaraddii xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, in dowladda Etoobiya ay toos uga bareedhay oo ay embassy ama safaarad rasmiga loo dalacsiiyey. Waddan aan ku aqoonsanayn ama aydan is aqoonsanayn kama furan karaysid safaarad. Waddan markuu aqoonsanyay bay safaaradaha ay isweydaarsadaan. Haddii aad la socotaan, mar sii horreysay Abiy Axmed wuxuu soo saaray liiska safiirada u matalaya wadamada dibadda. Safaaradda markii hore waxaa uga furnayd magaalada Hargeysa la yidhaahdo xafiiska Etoobiya u qaabilsan isdhexgalka iyo ganacsiga, laakiin wuxuu soo magacaabay safiir rasmi ah, waa embassy wey buuxa. Haddeerna Addis Ababa waxaa ka furan embassy ama safaarad rasmi oo ay Somaliland ku leedahay. Muqdisho meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo Hargeysa toos bay isku aqoonsiyin, waa isku leefo oo laba dal oo haddeer haddii loo baahdo in shirka IGAD lagu ansixiyo oo la horgeeyo Somaliland, in Etoobiya ay ciyaari karayso saddex ka mid ah hadday aqoonsadaan ama u codeeyaan ama mid ka aamuso, kaa laftiis waa lagu daraya. Waxa weeye dee haddaad ka aamusto, diidmo iyo aamus, diidmo iyo aamus ama codayn iyo aamus, waxaa la yidhahdaa diblomaasi ahaan haddii aad ka aamusto, taa lafteedu waxa weeye waa inaad aqoonsan tahay. Marka ictiraafkii Somaliland, maamul goboleedkii, sidaasay Somaliland haddeer kaga mid tahay. Waa diblomaasiyin, anu kama hadlayo Somaliland aan buunbuuninayo iyo ummadda reer Somaliland beenu sheegayo. Shirkan haddeer sooma baaqin because of Somaliland darteed buu baaqday. Waxaa veto dul dhigtay dowladda la yidhahdo Etoobiya. Haddii laysu yimaado arrinta Somaliland lasoo dhigana, waxaa laga yaabaa chairmanka IGAD oo Jabuuti inay aamusto oo iyagu shir guddoomiye ah, Etoobiya u codayso, South Sudanna codayso, haddii alla idma waxa Kenya inay codayso, Itoobiyana ay codeeyaan. Haddii laba cod iyo mid aamusayna waa saddex. Haddii mid kale oo meesha uu yimaadana, Somaliland xubinteedii IGAD saasay kaga mid tahay. Haddaad IGAD heshana, African Unionkana ka mid baatay. Arrintii Somaliland halkaa waa kusoo dhamaatay. Maanta magaalada Hargeysa la yidhaahdo Waxaa ka socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdigii abid ugu ballaadhnaa oo ama ugu darajada sarreeyey 33-daa sano inay soo booqdaan dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Berbera la yidhahdo maanta waxaa yimid ciidamada cirka, diyaaradaha yimi, saraakiil baa la socotay, way noqdeen, saraakiishii Berberay joogaan, wafdigii waa imanayaa, odaygii Abiy Axmedna waa soo socdaa. Arrimahani waxay ka turjumayaan sidii uu sheegayay Ridwaan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Abiy Axmed, ee uu yidhi arrintaanu annaga iyo Somaliland is aqoonsigu waxaanu la sii socodsiinay waddamada gobolka, kuwa Africa iyo international community-ga kaleba horaanu la sii socodsiinay. Xalay buu hadlay. Doraadna safaaraddii xafiiskii Somaliland Addis Ababa ayaa laga dhigay safaarad rasmiya. Maantana Berbere waxaa ka soo degay ciidamada cirka iyo saraakiil ay hogaaminayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibaddana waa kan gogol xaadhka. Dhinaca kale prime ministerkii baa magaalada Berbera imanaya, labadii safaaroodna waa furayin. Waxaan doonaya idin la socodsiiyo magaalada Hargeysa Abiy Axmed wuxuu daah qaadayaa, maadaama marsii horreysay soo magacaabay safiirkiisii magaalada Hargeysa u fadhiyahay, inuu si rasmiya magaalada Hargeysa uga furo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Somaliland. Waa picture kale oo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed loo diraayo Muqdisho. Sidaasi lamida Madaxweyne Biixi ayaa 2 wiig ama 3 wiig kadib wuxuu tegi doonaa magaalada la yidhahda Addis Ababa. Waa xogtaanan aanu idin siinayo. Wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, waxaanu ku qaban doonaa xaflad uu isna xadhigka jaris ugu samaynayo safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa, oo haddeer dhammaantiin aa sawiradeeda haysaan, oo waxa weeye safiir ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiintii safaaradda cusub ee Etoobiya oo xafiiskii imika haddeer kor loo qaado safaaradii iyagoo sawirada kusoo gelaya. Taana meel baa igu sii qoraysaan, waayo idaacadda Radio Runsheeg waxeedu waa xog weeye. Taas taa weeye. Maxaa ka dhacay dhinaca kale oo wax laga weydiiyey oo weliba markhaati u ah la taliyaha dhinaca amniga ee prime ministerka Etoobiya, ninka la yidhaahdo Ridwan, yaa maanta u markhaati furay prime ministerka dalka Ingiriiska? Halkii la dhegeysta.
Waddanka Ingiriiska.